الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا
Dhimashada dhinac rumayn ugama baahno, dee waa wax shan indhahaaga lagu arko. Qof walbana wakti buu leeyahay oo qaybta Ilaahay inuu qadaray, alqadaa waalqadar baa inoo iman doona insha Allahu tacaala. Laakiin Ilahay wuxuu yihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wax kastoo nafley oo nool uu dhiman, hadduu dad yahay, hadduu duurjoog yahay, hadduu xoolo kale yahay, hadduu xayawaan barri jooga yahay, hadduu bad ku jiro, wax walboo nafleba ajal buu leeyahay, waana dhimanayaa. Ama ha fiicnaado ama ha xumaado, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Laakiin ereygan kullu nafsin daa'iqatu lmowt, dee waxay naf walba mowdka dhadhaminaysaa markii loogu talagalay. Aadamuhu ajashoodu way xadidan tahay iyo cumrigoodo. Wixii aadamugu cumri dheeraa 1000 sanaa loo qoray oo Nabi Aadam buu ahaa calayhi salaam. 1000 sanaa Ilaahay cumri uga dhigay, 40 ama 60 sanuu sadaqaystay. Markay dhammaatay ee loo yimid ee la yidhi haye wakhtigaagi waa dhammaadeen, wuxuu yidhi intaasaa ii dhiman. Waxaa yidhi soo adigii wiilkaaga Daawuuda nabi Daawuuda siiyey maaha, ma siin buu yidhi. Markaasuu nabigu markuu qisadaa sheegay wuxuu yidhi fanasiya Aadamu wanasiya duriyatu. Aadam waa halmaamay, halmaankiina carruurtiisaa ka dhaxashay inay wax halmaamaan. Wajaxada fajaxada duriyatu, wixii markuu halmaamayna wuu inkiray, ilmihiisuna waxay ka dhaxleen waxay markay halmaamaan inay wax inkiraan. 1000 sanana saa darteed Ilahay muxuu yihi Qur-aanka, qofka 1000 sana haddii la siiyo cimri ah, mowdun baa ka dambeeya, naarna lagaga badbaadi maayo. Marka wax kastoo nool inuu dhimanayo dee cid diidi kartaaban jirino, gaal iyo muslimba in la dhimanayo waa la arkaa, qof dhimashada diidi kara ma laha. Laakiin dhimashada maxaa sababay marka la yidhaahdo, qadar Ilaahay oo qornaa iyo wakhtigii oo dhammaaday wey. Ina ajala Allaahi idaa jaa'a laa yu'akhir. Ajashu hadday timaado lama dibdhigi karo, intaynan iman laakiin waa la dibdhigi karaa. Ajashay kuu qornay inaad dhimato in la dibdhiga waa suuragal intaan wakhtigu soo xaadirin, laakiin wakhtigii hadduu galo waa la daweynayo, waa qur-aan baa lagu akhriyay iyo faalalow baa loo geynayo, waxba wax kama qabato. Laa madax baan la difaaci karin, waardi wax kama qabto, beebe iyo taangiyo bannaanka kuu yaallaan wax kama qabtaan, bastoolad kuu xidhan wax kama qabato. Malaku mowtku walow kuntum fii buruujin mushayada aynamaa takuunuu yudrikum lmowt. Meel kastood adduunka ka tagtaanba mowtku waa idinku iman, meel lagaga baxsadaa ma jirto. Walow kuntum fii buruujin mushayada, xataa haddaad dhismayaal la adkeeyey aad gashaan ood isku wada xirtaan ood albaabba u diido, malakumowt meeshaa waa kugu iman. Derbi ma celiyo, albaab ma celiyo, guri ma celiyo, ciidan ma difaaco. Marka ajal Ilaahay qoray weeye, laakiin intayna ajashu imanin in la bedelo waa laga yaabaa, lasoo gaabiyo, in lagu yar dheereeyana waa laga yaabaa. Marka waxaa jira waxaad cimrigaaga wax ugu dari karto iyo adigu inuu soo yar gaabto inaad sabab u noqoto way dhici kartaa. Qodobka iyo xasuusiya alqadaa waalqadar markaan marayo baan ka hadli doonaa cashirka dambe insha Allahu tacaala. Waa ajashii dhimashadaee kuu qorayd 50 jir waa laga yaabaa 60 in lagaaga dhigo, in 40 lagu keenana waa laga yaabaa. Sabab baa jirta marka sababaha iyo Qur-aankuna waa sheegay, sunnada nabiguna waa sheegay sal slam, markaasaan sharxi doonaa. Laakiin haddii laguu soo dedejiyana dhimata, haddii laguu yar dibdhigana markii la gaaro iyadana dhimata. Dhimashadu waa lama huraan. Marka aajaasha intaa inoo qoran aadamaha laba ugu cimri dheer intaan aajaasha go-an lahayn. Labada ugu aadamaha waxaa ugu cimri dheer baa la yidhaahdaa markii aadama la yidhaahdo, macnaa waxaan uga jeednaa waxuun suuro iyo dhaqan iyo dabeecad aadama leh.
Nin Dajaal la yidhahdaa ugu cimri dheer, oo ninka Dajaal la yidhaahdo ilaa hadda waa nool yahay, xilligii nabigana waa noolaa. Isna markaan ashraatu saaca calaamadaha gaaro haddaan halmaamiyo xasuusiya. Meeshuu jooga dayday bay u baahan tahay, laakiin mar lasoo arag. Intii nabigu noolaa alayh salatu wasalaam mar baa lasoo arkay ninkii Dajaal ah, rag saxaabadaana soo arkay. Marka waa ka sheekayn doonaa haddii la yidhahdo. Naftan way dhimanaysaa, dhimashadeeduna qadarkii iyo ajashii Ilaahay u qoray ee xukumay weeye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti, nin qof ka baxsan kara ma jiro. Nabigana alay salaam wuxuu yidhi: kullu daa'in lahu dawaa, xanuun kasta dawuu leeyahay, ila asaab ay ilmowt, geeri dawo male. Carabigana waa kii carabtaana waa kii yidhi jaahiliyadaha: waidilmaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kulla tamiimatin laa tanfacu. Xirsi kastoo loo gooyo wax ma taro. Carays Ciisena muxuu yidhi? Ninuu malagiisu galay maruhu mowd buu ka celin, masale weeyaanan maqal buu. Marro Qur'aan ha lagu akhriyo malkumowd buu ka celin, weli maanan maqal buu. Mar haddii ajashaadu dhammaato khalaas, dadka kuugu roon waa un lagu fiirin. Wallahi wuu culus yahay, wallahi wuu xanuunsanayaa, waa culus yahay, waa ka sii daraya, naf baa hayso, waa lagu ag taagtaagnaan. Saas darteed bu Ilahi wuxuu yidhi: nimaad jeceshihiin iyo nimaad waardiyeynaysaan iyo xataa idaa balagat alxulquum, kan dhuuntaa markay soo gaadha nafta, wa antum xiinaidin tanduruun, idina aad fiirfiirinaysaan oo daawanaysaan, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, waydan arkinay annaga iyo malaa'igta iyadana aan idinka dhowna. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, aakhare haddaan si la raba la idinla xisaabtami karin, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, runtiin hadday tahay nafta ma celisaan. Aabbahay baa wuxuu iga sheekeeyey, Allah u naxariistee, nin baan soo maray annagoo wada soconno maalin, nin baana maray, kaas ninkaa soo socda, bal fiiri, si fiican u fiiri. Ninka waan fiiriyey, markuuna dhaafay wuxuu yidhi: ninkaas geel dhaqat, geelley buu, geelley weeye. Ninkii laa hadda geeri kumaana maqal anugu, ragu dhalayna Nairobi ay joogaan, marka magaciisa sheegi maayo. Wuxuu yidhi: ninkaa hal baa ka sakaraatay, hal geel baa ka sakaraatay, aada u jeclaa, annagana waa ag taagtaagnayn. Hashii wuxuu isku dayey buu naftaynu ku celiyo. Waa orday, waa orday, islaantiisa naheblay kaale, naheblay kaale, nasoor nasoorad buu yidhi. Haye, na afkaan qabanee dabada qabuu yidhi. Afku dhab siiyey, islaantiina dabaday dhab siisay. Hashii way baktiday. Markuu arkay inay baktiday buu yidhi: wow, war hor iyo gadaal baa hayna, xagee ka baxday? Horena waa hayne, gadaalna waa hayne, xagee ka baxday baashi? Marka wax kasta haddaad samayso wax dawo iyo xal a male. Qur'aan akhri, dawo gee, isbitaal gee, ICU gee, faleebooyin ku rakib, oksijiin ku neefi. Dhimasho hadday timaado, gaal iyo muslim waa la qirsan yahay, cid dhimasho diida, laakiin gaaladu dhimasho in laga sheekeeyo ugu necab yihiin. Muslimkana dhimashada in laga sheekeeyo aakhara ay xasuusisaa iyo inuu xisaabtamo. Gaaladu laba meelood isugu timaadeen fadhi, maanta hadaad dhimasho ka sheekaysa, maalin labaad dhimasho ka sheekaysa, maalinka saddexaad markaad soo fadhiisata way kacayaan, way dareerayaan, way kakacayaan. Wax laga necab yahay bini aadamna dhimasho wuxuu ka necab yahay lama arko. Xataa dadka saalixiinta iyo dadka fiifiican waa dhimanun baa ugu daran, wax walba inuu dhaafsadaa laga yaabaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay jannadiisuu geliyey, markaasaa Ibliis la tusay: ina hadaa caduwun laka walizawjika, adiga xaaskaaga Xawaaba ninkan cadow buu idin yahay, falaa yukhrijannakumaa min aljannati, jannadaa laydin geliyey usan idinka soo saarin, ninkaa iska ilaaliya. Haddana waa ka soo saaray. Xagee ka soo galay? Cimri dheerar iyo dhimashuu ka soo galay. Wuxuu yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, geed haddaad cunto weliga aadan dhimanaynin ma ku tusaabu. Halka geeda laga reebay ui geedka waxaa lagugu diiday inaad waartaa lagugu diidan yahay, inaad dhimataa la rabaa. Haddaad geedkaa cunto dhiman mayso weliga. Aadam oo intaa loo digay oo jannadii oo dhan la siiyey hal geed keliya maahane baa geedkii sidii u cunay. Marka bini aadamka markii xagga waa dhiman laga soo galan, laakiin haddana inagoo og inaan dhimanayno, suuf iyo xanji isku gunud wax walba waxaad u samayn inaad noolaato. Waadna og tahay inaadan dhimanooda kolla noolaanaynin, waad og tahay.
Walidaalika Abulcitaahin in la yihahda wuxuu lahaa: wa min cajabi dunya yaqiinuka bilfana wa annaka fiiha lilbaqaa'i muriid. Addunyada waxyaaba lagula yaaba waxaa ka mida wey inaad dhiman waayo aad hubtaa, haddana inaad sii joogto baad rabtaa. Waxa walba waxaad u samayn adduunya dul joogto, haddana inaad dhimanoodan joogaynina waa ogta. Marka geeridaas waxbaa ka dambeeya. Markii la dhinto noloshii adduunka waa laga tegey, tii aakharana lama gaadhin, mid meel dhexda oo barsakh la yidhaahdo baa la galaa. Taasna inaad rumaysaa lagaa doonayaayo geerida waxa la socday ka mid tahay. Qabriga qofka marka la geeyo, dee dadkii shanqarkiisa isagoo maqlayaa nafta lagu soo celin, laakiin innagu dib haddaan u qodno maydun baynu u tegi, nolol kaluu galay, waa la fadhiisin. Haddaad qoddo wuu jiifaa un, su'aalaa la weydiinoo munkar iyo nakiir baa iman. Qabrigaasi ama god naaruu noqon ama beer iyo qol janno uu noqon, ama intii loo nuuriyo oo loo waasiciyaa jannada daaqad looga furi, ama inta lagu ciriiriyo oo lagu madoobeeyaa naar laga furi, naar lagu furi. Laakiin innagu haddaan qodno ciid iyo lafuun baan u tegaynaa. Noloshaasi haddaba waa nolol tii aakharana ka duwan, tan adduunkana ka duwan, laakiin wax u eg baa adduunka ka jira. Noloshaa nolol u eg baa adduunka ka jirta. Waa marka la hurdo. Qofkan hurda adiga wuu kuu jiifaa isaga, laakiin waa riyoonayaayoo diyaarad buu saaran yahay oo banooni buu ciyaarayaayoo suuquu shaqaysanayaayoo salaad buu tukanayaa. Soo saa maa markaa riyoonayso qolada ku ag farfadhidana waadun jiiftaa, soo maa? Dagaal baad ku jirtaa, ka ku ag fadhiyana waxba kama oga, waad raaxaysanaysaa. Ka ku ag fadhiya marmar baa laga yaaba inaad qaylido aad dhahdo, maxaa kugu dhacay buu kuleeyahy, ninka balaayada ku haysatay iyo libaaxa ku cayrsanay iyo masas kuu soo fakay maba ogaba, lagulama oga. Saa darteed geerida waxaa shabaha nolosha hurdada. Ilahay baana Qur'aan ku tilmaama, wuxuu yihi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha, nafta wuxuu qaadaa markay geeriyooto, waalatii lam tamut, taan geeriyoonnina waxaa la qaadaa fii manaamiha, intay hurdo. Marka hurdadani waa geeridii wax shabaha weeye. Tusaale waxay u tahay noloshaa aad fahmi lahayd ee qabriga inta la banneeyo aadan waxba arkin, wax kalena meesha ka socdo, dee kama duwana kan agtaada jiifee adduunka ama dagaalka ama nabadda ama qaylada ama orodka ku jira, waxaad aragtana uusan jirin. Walidaalika hurdada markaad aada ugu orado adoo daalan baad soo kacdaa, soo maha? Ninkani waa daalan yahay, halkan uu ka safray, Soomaaliya uu tegey, xaj buu tegey, Yurub buu tegey, dad buu la soo dagaalamay, waxbuu soo dilay, waa la dilay, wuu riyooday isagoo dhintay oo la aasay, isagoo mas qaniinay, isagoo libaax cunay, isagoo xabadi ku taalla, isagoo intaa buu ku riyoonaya, soo maha? Laakiin intii hareere fadhiday waxba kama oga. Hadda haddaan niraano dee qofku markuu hurdo ma riyoodo, waxaa ma sameeyo, ma saxba? Haddaba ninka qabriga ku jira anuu waan qodo waxba ma arko, lama cidaabayo, janno lama gelinayana sidoo kaleeta wey. Tii adduunkaba haddii aad saa tahay, tusaale yar oo tii qabriga ka jirtay waay. Saas darteed Ilaah wuxuu isugu xiray ninka qabrigan aan qodno waxba ma aragne, waxaan igu jira maxaan ku ogaanaynaa in tusaale u dhow lagu siiyo, hurdada lagugu siiyaa loogu talagalay. Intaa waa fahnay, soo maaha? Qabrigaasi ninkii adduunka ku fiicnaana su-aasha u horeysana waa loo fududayn, qabrigana waa loo nuurin, waa loo waasicin, jannadaa daaqad loo furi, camalkiisii oo gaadiid qurux badana u imanoo dhihi camalkaagii fiicnaa baan ahay, hadduu camal qof fiican ahaa in badan baan deenu ku culaysiiyey, hadda meeshaad rabtay igu aad. Dadka qaar maalintii waa la kaxayn oo jannadaaba la geyn, habeenkiina meeshoodaa lagu soo celin. Adiga ma aragtide dee wax la qaaday wax la soo celiyey ma aragtid. Oo ninka agtaada jiifee diyaaradda raaca ee dunida daafaheeda tegay ee soo noqday maadan arkaynin, tanba waad rumaysay ee tan inaad rumaysa maxaa diidi? Ani inaan arkaan u baanay haddaad tidhaahdo, dee soo shalay maynaan lahayn grafit baad rumaysan tahayo. Waxaa la rumaysan yahay adduunyada satellites iyo dhul baa wareegayo, Nin baa yidhi waan kaa cilmi badnaho waan kuu sheegaad ku rumaysay, oo allihii aakhiriya adduunba abuuray ee cilmi oo dhan iska laha hadduu kuu sheegay inaad rumaysa maxaa diiday? Wax diidaya ma jiro. Ninka brofesorka ee gaalka wuxuu ku rabaa waan kaa cilmi badnahay iska rumaysa saan kugu sheegay inuu ku dhaho, laakiin Allah wuxuu kuu sheegay ha iska rumaysan uu ku dhaho, sidaasuu rabaa. Waxaanan arag rumayn maayo markuu yidhi waxaa la yidhi Norway buu iskuul saa ka yidhi macallin. Mid yaroo ardayaa istaagay, wuxuu yidhi macallin su'aal, adiga caqli ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi tus caqligaaga. Markaasuu reefiyey, wuxuu yidhi taa macnaheedu macallinku caqli ma leh wey. Mar haddaan caqligiisi arkin oonaan taabanaynin, waxaan la taaban oon la arag ma jira, macallinku caqli ma leh wey. Fadhiisin waraawada daran tahay. Wax badaan haddaad tidhahdo naf ma kugu jirtaa oo lagu leeyahay haa, diwaanye dhakhtarkaan ku geynaynaa waaba ku qalaynaa adiga dhan naftii meeshay joogtaan rabnaa. Hadda waxaas keliya ma waxyaaba badan baa haddii la sameeyo aan la arkaynin. Hadda intaa dhallinyaraa la wadaya, dadku shahwo sooma wada lah, biyo shahwo sooma yimaadaan. Orod dhakhtarka tag, operation lagu sameeyo, meel ay fadhfadhiyaan ha la arko. Masaskaas sun bay leeyihiin, haddii la qala maanta sun meelay fadhida la arki maayo. Awrta geelu bahal doob la yidhaahda yaa yaqaan wuu doobiyaa, bahashaa soo dhacaysa ee guduudana intaa la eg ee halkan intuu ka soo uu kaga daryaaminayo, hadhow haddii la qasho meelay ku taala la arki maayo. Marka wax badan baa la rumeeyaa oon la arag, haddii la baadhana marka adiga maba noolid, naf kuguma jirto wey. Haddaad tiraahdo markii lay qalay waa la waayey oo ma rumaynayo, dee nafiba kuguma jirto, caqlina kuguma jira waay. Marka Ilaahay khalqiga xaalad walba suu rabuu ka dhigaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xaaladdaa qabrigana waa nololtan ka duwan. Qofku ama waa la cadaabi ama wuu raaxaysan, inaad rumaysaa lagaa rabaa. Hataa tusaale u soo yardhow rabtana hurdada iyo riyada ka soo qaadiya dadka hareerahaaga jooga si inay waxba kaaga ogeyn dhibka ku haysta, ama raaxada aad ku jirta si inay waxba kaaga ogeyn unbay tani lamid tahay cadaab iyo janno waxaad ku jirta waxba lagaa ogeyn. Qabrigaasaa la iskaga jirayo iyo su'aashaas inaad rumaysaa lagaa doonayaa. Qur-aanku waa sheegay qabriga waxaa ka dhici doona oo annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan, subax iyo galabba Fircawn iyo aalkiisii naar baa loo bandhigaya, lagu cadaabaya. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta qiyaamadu markii la gaarana adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab baa la dhihi. Marka kan guduwan wa cashiyan naartu waa tu qiyaamadii ka horraysa waa. Nabigana in badan buu sheegay sala allahu alay wasalam. Qaybtaasi waa qaybta koowaad ee dhimashada iyo waxa daba socda. Qolyihii gaalada ahaa dee in badan baa anagu garnaqsina dhex maray, waxay yidhaahdeen meesha waa meel lagu nasto lagu raaxaystay yidhaahdaan markii la dhinto. 1995kii baan London tagay, guri aan deganayn iyo masaajid noo dhowaa mid baa daaqad ka soo jeedi jiray caddaana. Haddaad subaxii marto daaqaduu fadhiya, waxbuu cunaya, waxbuu ruugaya. Haddaad barqadii soo marto wuu fadhiya, wuu ruugaya. Haddaad duhur soo marto wuu fadhiya, waxbuu ruugaya. Casarkii habeen badhkii haddaad soo marto saq dhexe salaad subax markaad usoo kacna daaqaduu fadhiya, waxbuu ruugaya. Ingiriiskuna dabeecaddoodu dad social ma aha, laysma dhex galo. Ninkaad 20 sane dariska tihiin hay hay baa isdhahaysaa. Maalinkii dambaa waxaan ku yidhi niman ninkan aan faduuline, ninkan waxuu samaynaya waxbaa falsafad baa ka dambayse, ii raaca. Nin bay yidhi anaa ku raaci. Waxaan ku horta dhowr jeer baan ag maraynaa, hay baan ku dhahaynaa, saan sheekada meel laga bilaabay inay jirto wey sooma. Markii dambe albaab ku garaacnay, wuu naga furay, soo fadhiistu yidhi. Maxaa dhacay buu soo doonteen. Waxaan ku niyow arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Mar kastoon meesha soo maro waad fadhidaa, waxbaad cunaysaa, ma seexatid miyaa? Cuntadanse kama daashidoo afka yar kuma xanuun, maxay tahay sababta? Intuu qoslay wuxuu yidhi waan kuu sheegi. Wuxuu yidhi hurdo iyo nasasho markii la dhintay jirtaa. Adduunkan hurdo xaggaasay i dambaysaa iyo hurdo in waqti lagu dhumiyo maaha. Cunto iyo raashinna inaan ka ciilbeelaan rabaa. Kaas waxaan ku arwar la'aanta haysa adaga aakhara inay hurdo iyo nasasho jirta gaalnimada hadduu ku moodayay war la'aan baa ka dambaysa. Xilli ka dambaysay baan Holland anoo jooga baan meel qubuur muslim qof baan aasaynay. Kuwa gaala ah meeluu ka shaqayn jiray kala shaqayn jiraana soo raacayo. Sheekadii qubuurtay nala gashay. Iyagu Holandayska waxay yidhahdaan Qubuurta Rustukh area yidhahdaan, Rustukh meesha lagu nasto. Kadib waxaan ku yidhi, meeshan maxaad magaca ugu bixiseen? Qofku uu nasan oo dhibkii adduunku ka raysan bay dheheen. Markaas waxaan idhi, saa ma rumaysan tahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan idhi beentaa wey. Markaasuu yidhi maxaad ku caddayn kartaa beenta inay tahay? Waxaan ku yidhi adduunka soo xanuun iyo dhaxan iyo cabsi iyo murugo iyo qaylo ma lahaa, isdil baan ku yidhi daad nasatidid. Qof meeshan waa lagu dhiban yahay, magaaladaana nasasho iyo raaxa taal haddii la yidhahdo cidi meesha kuma hadho. Hadday sidaas tahay inaad isdishaan rabaa baan ku yidhi. May may yidhi. Waxaan ku yidhi deeda kuwa isbitaallada jiifee jiran ma isdilaan? Wuu aamusay deedna. Maxaa niyahow, runta marka laga hadlo aduu ma rumaysid, laakiin wax laga cabsanayaa jiraan ku yidhi. Waxa dhimashada looga cabsanayo waxaa nasasho aad sheegaysaan baan la isku aaminsanayn, naftu waxay ka cabsanaysaa jiraan yidhi. Markii waa dhiman la yidhahdo waata way argagaxaysaa. Haddii waaba nasasho iyo raaxo u baxaysa maxaa ka argagaxaysaa? Niyo runtaa wey, wuxuun laga cabsanayaa jire, adigaad xagee ka keentaan ku yidhi. Dadka iyagu maan ka maqlay buui. Marka xataa kan gaalkii dhimasho ma rabo, soo ma? Wax laga cabsanayaa jira meesha haddee raaxo iyo nasasho too dhib laga nasanayo. Waxaa igu yaab badnayd maalin baa waxaan isbitaal ugu tegay qof muslim oo isbitaal ku jira. Markaasaan gabadh isbitaal ku jirtaan arkay oo qolkii sariir jiifta. Waan iska bariidiyey, waran fiican ilaah mahadiisa, gabadh 20 jir meelahaas way aad bay u jajabantay. Maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Anaa meel iska soo tuuray bay tiri. Maxaa isu soo tuurtay? Inaan isdilaan rabay. Hadda ka warramaan daaqadan haddii lagu furo ma iska tuuri? Maya maya maya. Oo shalayba adoo lixdaadii laxaad qabo, caafimaad qabo, ordayaad istuurtay isdishay, ma curyaannimadanaad adduunka ku noolaan may tiri. Curyaannimo aan ku noolaadaa ii dhaantay tiri. Goormaad garatay baan idhi. Waxay tiri markaan istuuray hoosna aana gaarinee tala farahaya ka baxday, markaasaa nolosha macaankeeda dareemay. Marka dadkan aad arkaysa isdilaya marka hore waxbaa riixaya, laakiin tala farihiisa markay ka baxdo markaasuu ogaadaa khaladku galay intuu leegyahay. Markaasuu isagoo jajaban oo curyaana kii badbaada mar labaad inuu isdiliyo inuu dhinto ma rabo. Dhimashada markaasuu isweydiin maxaa kaa horeeya, maxaa kaa dambeeya, xaggeed aada iyo belo. 20 su'aalood baa ku furmay. Taasi waa qaybta koobaad.